Gabadhii magaceed waxaa la dhahaa, haddii niiga sheekeeyo, Mario Muqdisho. Waa gabar da'yar ah. Qof walba hamiyuu leeyahay inuu fanaan noqdo, inuu soo baxo, inuu caan noqdo. Ma jiro maanta nin hadda oo macnaha oo dhahay anigoo waxaan jeclahay inaan wadaad noqdo. Ma jiro. Anaa koobe ma noqon kari. Ma jecli macnaa inaan wadaad ku dhaho fanaan wadaad waayo hamigeyga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joogaa Madadaalo Media Show, janalka laayaan joogaa hadda. Asxaabta, kusoo dhawaada janalka. Maanta anaa jooga Madadaalo Media, awli life ah maanta fadhiyo. Meel walba aad joogtiin, daawadayaasheeda qaaliga ah ya iyo taageerayaasheedaba iyo reer Madadaalo Media, waxaan leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan ii wadaa war xamaasad leh oo yaabaysiin. Sheeko sheeko sheeka xariir maqli jirno, sheekadii aan iiga sheekeeyaa beriya. Gabadhaa jirti, gabadhaas waxay ahayd gabar xidig ah. Xidigidaasna waxaa u malaynayay inay jiri doonto, laakiin ma jirin. Waxaa leeyahay jirtaba xidigidaas 2 bil may hal bil iyo isbuuc leeba jirtaba gabartii dhan. Gabadhii magaceed waxaa la dhahaa, haddii niiga sheekeeyo, Mario Muqdisho. Waa gabar da'yar ah. Haa, say sheegayaan gabar da'yar waaye. Gabadha gabar fanaanada ahayd. Marabo qoladii soo saareen inaan magacood sheeg, inaan sheegno marabo, laakiin idinka baa iska fahmi kartiin haddii Maariyo Muqdisho keeno, ilaa meel kale waa ku taqaanayn ma ku kasaynin. Marka daawadayaal, Maariyo Muqdisho gabar fanaanada ahayd oo yar ah, waad sukuruus. Waxaan isleeyahay gabadhan magaalada ee gilgile yaa wax badanay qabsaya isdhahay, laakiin ma suurta gelin. Ay gabadhii laba hees miyay soo qaadii markoo aroos la geeyey, laakiin saan filayo gabdhaha daad yare waxaa ku xiriira hadda waqti xaadirkan waalid. Waxaa laga yaabaa gabadhii waalidkeed inay qabsadeen, ay celiyeen, ay dhaheen ma bixi kartid, ama kale qoladii meesha keeneen inay ka xiisa dhaceen. Qoladaasaan ku dhahay xiisoolayaal waay. Macnaha maalin dhan wadaa lagu xiisayaa, maalinka danbaa lagaa xiis dhacaa. Gabadhii la raba inay hor u socoto, gadaalay usoo noqotay. Waa danti maskiinti. Meel maku ogtihiin marka Maari Muqdisho? Meel maku sheegtiin? Idinkaa nii weydina asxaabta reer Madadaalo Media, haddii aad taqaaniin muuqaalkeed iyo maqalkeedaba, haddii ka saysiin. Aniga gabadhaas weligee mas arkin, iyadana ma arkin, anna ma arkin, laakiin gabadhaas inay ahayd gabar fanaan aad soo bixayso, korayso, gabar yar eh, weligeyga ma jafin, maantana ma jafooy. Laakiin waxaa la isku haystaa gabadha intay ka baxday, muuqaalkeeda ma arkoono, meel ma ku hayno, talo malawade. Saan filaay meeshaas dad waxaa joogaan ee iyada joogti oo ii kale wax amaraan, markay rabaan kusoo wacaayaan, markay rabaan ma kusoo wacaayaan. Dadkii maaska buryan waaye, ma ku adkeeyeen. Saan filay qofa ogaay waa ku adkeey gabadhaas. Waa isfaham waayeen. Ay gabadhiina waa xanaaqdi, mafahmino. Marka Maariya Muqdisho waa fanaanad da'yar ah oo had soo koraysa, laakiin meel ma ku hayay hadda. Ayaantaan dhan YouTubedan ku jiro heesa iska dhegeysayay. Gabadhaas heesadaa labadoo ber waa dhegeysta, heesay soo qaadi kaal arag waa maasha Allah waay. Markoo Jasiiray kusoo qaaday, markoona Beerta Nabadda, labadaas hees iyo hees ay aroos miyaa meel xafladii aroos la geeyey aa jirto. Marka asxaabey, gabadhii sin uraadiyay uraadiyay waa waayey, ilaa hadda meel maku sheegay, laakiin waa soo bixiyey. Laakiin gabadhaas fannimadeed ina sii socaaya muu malaynayay, meeshay ku ekaanayay. Fanka sidiisana garab waaye, macnaha iska ahaaw maa fanka. Markaa fanka soo galayso waxaa fiican inaad garab haystid, yaa in macnaha qofku maalgelinaayo, qof wax walba kuu sameynaayo, saasaa kusoo kiciyo. Fanaaniinta ujeedid saasay kusoo kiciyo. Iyada waxay hoos tagtay dad ii kabal rabaa in la gacan qabto ee iyada hoos tagtay. Dadkaas ii kaab rabaa inay gacmaha laga qabto, kor loo qaado. Maxay aad kor kuu qaadaa? Marka dadkaas waxay awoodeen keliya in heesta iyada soo samaysato oo u keento, muusig u saaraan bas, iyo kaamiradaasay ku caabiyaan. Wax kale oo qarashaad ma jiraan. Macnaha iyaka waxay ku ahayd.
Danay ku wateen iyaga, danay ku wateen inay ku wada maraan, ay like ku helaan, share ku helaan, subscribe ku helaan, waxay ku heli karaan in dhahaan waa fanaanada ugu shidan, fanaanadan haysan, fanaanada kan, fanaanadan saan waa heblo, waa heblo ay dhahaan. Laakiin gabadhii hoos u dhacaa ku imaaday. Waxay hadda waxay ka qayb noqotay fanaaniinta badanaa hadda hoos u dhac ka imaadeen, sida Siciid Taariikh, Abees Lilay, Koolii Baatl isku sheegay, Araash, kulli waa fanaaniinta hadda hoos u dhac ku imaaday. Iyadana meeshii ku beertay. Qof walba maalida u shidan yahay. Maanta waxaa u shidan Sacdii Sharaf maalla ama Shaadii Sharaf ama Nadiir Nuus u shidan, laakiin waxaan yahaaya inay ka damayso ee booska soo galaysa. Macnaha dheedkeeda waa dhacaa, wax walba dheedkiisna wuu dhacaa. Markii runta la sheego, qof aa jira ayaan dhan Ilka Cas camal maalin ku dhahay hawadaas naga haysta Ilka Cas soo noo qabsanay le, madaxaas naga galay, intaas naga qabtay, meelaas naga qabnay, malaan anaga dhan madaxaas na xanuujiyey. Hadda dheedkiisa waa dhac, ma jirabo. Hadda waxaa maleeyahay dadka qaar taageernimada inay kala laabteen. Fanaaniintana hadda soo socdaan saasoo kaleeto. Abaay Maariyo iyadoo afartoo taageer leeb leh ee afartii taageeraad kala laabteen. Waxaana keeni sharaf xumada meesha ka qaaday iyo sida meesha loogu baadilay. Marka aa fanaanta waxaa fiican inaad garab haystid. Qof isabina garab la siiyo weligaa la moosto. Waa loo tagaa wariye camal halkoo maray maanta iyo daadi loo fadhiisay iyo daadi gabadhaas maa jinga iyo daadi gabarta waa kamen yahay. Gabar fanaanka iyo haddana iidaada la keenaya weligaa ma maqlin. Gabadha markay fanaanta waa in laga dheeraya nin af macnaha wasaq leh oo wax israb iska shaan laga dheeraya waay. Naag fanaanad ee waay walba haddii la jafayo banaankaas laga jafo iyadoo jooga, laakiin iyadii joogtii waxaa loo keenay gabadha markaasay ogaatay in ay macnaha meeshaan hoos u dhac ugu socdo. Sida markaas gabadhii waa iska gaabsatay, moobeelku iska dansatay, nimankiisi wacayan waa ku noogeen. Waxay ogaatay nimankaas inay danaystayaal yihiin oo ku fiirinaya keliya barnaamijka 10-ka daqiiqa la duubaayo. Laakiin saas lama rabin asxaabey markii runtan ii sheego. Laakiin waxa walba dheedoo leeyahay, dheedkiis markii la gaaro waa dhacaa. Iyada hadda iyadoo dheedkeed la gaarinayba dhacdabo. Weli waa waxyaalo badana u dhiman, dheedkeed ma la gaarin, waa dhacday Abaay Maariyi Muqdisho. Laakiin waxaan dhahaa yaa abaay, welcome back, macnaha soo laabasho wacan aan ku rajeynaa inaad soo laabatid oo iskeentid oo iskala kicisid. Meeshaanne waxaa ku kala kiciyey baashaan haddii haystaniyo, haddii aaba garab leen waa inaad lacag haystid. Walaasheedaa fariin kuu sheegaa, haddii lacag haysanin, garab haysanin, danta waxay kugu jirtaa inaad iska dhaaftid ama tutugstid lagu bahdil si aa kusoo kacdeed adi may ma oho meesha la joogay. Shaadi Sharaf fanaanad ma aynan, waxaa la daba socon jirtay fanaaniinta hoostood la joogi jirtay iyo markii la wareesaay la daba soconaysa. Meeshii aad hal hees been ku abuurtay, heestii ku wadato, kusii socotay, kusii socotay, heestoo kale dhaa igu qabay ku imaad. Sidoo kale Nadiir Neeruus iyadane macnaha waxaa waaye naag iyadana waa fanaanad, waxay aad iska hoos joogto fanaaniinta sida Dayac Dalnuur soo kaleeto, Siciid Taariikh oo kale, Qadar Keeyo camal waa hoos joogta le. Iyadana marka dambe heestoo dhexdhexlaay ay ku kala kacday, heestii isku baroobeys kastoo qarashna waa heshay, meesha isku kala kicisay. Marka fanaaniinta dhibkaasay u soo maraan. Laakiin Maariya Muqdisho waxaa isdhahay gabadhan waa loo fududeeyey, laakiin loo fududeeyey ma umaleynaya. Fikirkan haysta fikir qaldan oo ahay, maxaa yeelay fikirkaas waa fikir qaldan oo aan qabsaday. Waxaan ku ogaaday inuu qaldan yahay hadda markii ar gabadhii laba hees lay soo qaaday, markii riwaaya la jilaa oo kaleeta la soo wadaa. Adi qof oo fanaan oo riwaaya jilaa inta ku aragta maba jira be. War waxaa waaye waxaan waa la kala leeyahay sharci. Qofka fanaan yahay fanaanimadiisa ku keenaa, qofka jilaa yahay jilaanimadiisa. Macnaha waxaa jirta mar ay kulmayaan qof jilaa ah iyo qof fanaan ah. Markaas waa laga yaabaa inuu xoogo qofkaas fanaanka inuu isku dayo inuu wax jilo iyo qofka jilaa inuu hees qaado, ilaa markaas waa wada kulmo, jilaa waxaa kulmaya fanaan. Laakiin dadkan waxaas ma jiraan. Hadda waxay kugu subteen riwaayo waa la jilaa, wax waa la jafaa, fanaankaa wax jafaaya, hees waa qaadaa, wax la sameynayo ma lahaayo. Marka waxaan dhahaa abaayo horta walaashay waa soo lago'day, laakiin ani walaashay aa tahay, waxaan ku rajeynaa horumar wacan inaad soo kacdid, yaa aa ku soo noqotid oo hor u sii socotid. Inkastoo fanka wax fiican ahaynin yaa oo macnaha adi fasahaad leeyahay lugaay gacmaha la galuus, laakiin waa iska jeceshahay. Qof walba hamiyuu leeyahay inuu fanaan noqdo, inuu soo baxo, inuu caan noqdo. Ma jiro maanta nin hadda oo macnaha oo dhahay anigoo waxaan jeclahay inaan wadaad noqdo, ma jiro. Anaa koobe ma noqon kari, ma jecli macnaa inaan maanta ku dhaho fanaan wadaad waayo hamigeyga. Dadka maanta badnaa 90% waxay u badan yihiin Inuu fanaan noqdo, inuu ciyaaryaan noqdo, inuu majaajiliisto noqdo, yaa inuu macnaha iska baashaalo, iska wareego. Laakiin waa yaryihiin dadka maanta macnaha oo jecel inay wadaad noqdaan. Axmed Biif oo kale hadda wadaad soo shubtay, markii soo ogaadi inay fanka xun yahay, kabacdi wadaadnimo kusoo noqdo. Hadda Axmed Khayr ay dheheen, laakiin Axmed Khayrkaan iska dhihinaa, dhib ma lahan. Marka Maariya Muqdisho walaashiyaa tahay, ana maku dhahay fasaahadan hor walgal, laakiin si aad jeceshahay qalbigaada ka hadashi, aana ka hadlaa hamigaa ka leedahay, horumar waxaanan kaaga rajeynaa. Ma fahmino? Insha Allah waa gaarey, waa kacey, anaa ku dhahay. Marka walaashay, fariinta aan kuu diraa waxay tahay isdhiirigeli. Ana wax ma kuu qabi karin, war keliyaan kugu kaalmayn karaa, waraan wax kaaga difaac karaa, ma haysta awood wax kugu qabto. Ma fahmino? Marka waxaan leeyahay daawadayaasha qaaliga Madadaalo Media Show, dhammaantiinna meel walbaa joogtiin, kasoo fikrad kasoo baxsada, macnaa kumantii kasoo dhiibta gabadhaas meesha ay ku dambeyso, in ay waalidkeed ku dhegeen ama inay nimanka u joogta isfaham waayeen ee buryaan. Fikradda waa xaggiina, reer Madadaalo Media Show. Maantana waa anigoo Lii Live ah oo nii joogi janalkiina Madadaali. Bay asxaabta, isma dhaafno.